Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu wa ardaah. Ubay bnu Kacbin waxaa la yidhahdaa Ibnu Qays Ibni Cubayd Ibni Mucaawiya Alkhasraji Annajaari, akhwaalu nabiy sal allahu alayh wasalam dadkii ahay buu qeyb ka yahay, waana Khasraji, waa Ansaari, maa sha Allah, yani sifaad la wada yaqaano, mid kastaba macno ay leedahay. Ubay bnu Kacbin waa nin Ansaari ah sidaan soo sheegnay. Wuxuu lahay kunyo iyo laqab. Kunyada waxaa la yidhaha qofkii oo caruurtiisa loogu magac daro, Abu Fulaan, Abu kada la yidhaahdo. Nebigaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa kunyo u bixiyo, Abulmundir buu nebiga kunyo ugu daray. Marka waa shay qaali ah inuu nebiga ku dooro magacaas, wax la heli kara ma aha. Marka waana noo imaan doontaa meesha uu nebiga uga magacaabay Abulmundir inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo laqab ama naanays uu leeyahay Sayidulmuslimiina loo yaqaana. Cumar ibn Khadaab yaa ugu horeeyey waxa ku magacaabo Sayid lmuslimiin. Man hada yaa Cumar? A layidhi hada Sayid lmuslimiin, ishtaharat ilkalima. Marka laqabkaasna waa lahaa, kunyadaasna waa midna nebiga iskale, midna axadu khulafaa'i araashidiin oo Cumar oo ninkii labaad ah. Ubay bnu Kacbin waxa weeyaan shahida alcaqabata athaaniya, meesha islaamka uu ka hana qaaday, caqabadii loogaga tashtay in islaamka Maka khaarijkeeda lagu faafiyo, nebigana xagga loo wareejiyo, raggii taladaas soo jeediyey you qeyb ka ahaa. Labada caqabo waxay miisala yihiin horyaan uga soo hadalnay. Islaamka waxa weeye waa meeshii loogaga dhigay inuu ka hana qaado, asagoo 13 sano Maka iyo wamaa xowlaha ku wareegeysanaya yay nimankan caalamka gaarsiiyeen. Walidaalika axadu lmushaarikiina fi lcaqaba wuxuu iri dadka gaswatu Badrin bay aada u sheegaan uu iri, laakiin aniga ma doonayo in caqaba aan nebiga kala qeyb galay in laygugu bedela buuri. Haddii lay dhihi lahay gaswatu Badrin dadkii ka qeyb galo ammaanta weyninka badanna ay u soo degtay, maad rabtaa mase caqaba inaad aad ka mid noqotid? Markaasuu iri baycatu lcaqaba ayaan ka doorbidi lahay buu yiri. Markaas sidaasay macno u leedahay. Waxaanu ognahay Ubay bnu Kacbin fadaaisha saxaabada ay leeyihiin oo dhan waa la wada leeyahay, oo ay ugu horeyso nebiga in lala dagaal galo calayhi salaatu wassalaam. Gaswatu Badrin wamaa bacdaha Ubayin lama weynin. Markii aad aragtay nebigoo jihaada, Ubayin waa la jiraa. Waxaa la yidhahdaa min calaamaati jihaada ghazawaatihi maca annabiy waxaa ka mid eh markii gaswat laxzaab la gaaray, waxaa dhaawac soo gaaray Ubay bni Kacb, liannahu waxaa weeyaan waa gamuunana laisku soo gamay, qoladaana xaggay u soo gamayeen, qoladaana xaggaanay u gamayeen, khandaqna waa u dhexeey. Marka mid baa ku dhacday Ubay bni Kacbin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix Muslim, huwa aladii kawaahu. Sida dhiigga loo joojiyey qofka waxa weyaan waa la gubaa. Nebiga asigaa la mubaasharay inuu Kacab daaweeyo. Marka fiirso, khaswadii ugu adkeed oo dadka ay kala baxeen raggii dhaawaca ka soo gaaray buu ahaa Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu. Saxaabata rasuulillaahi dad wada qiimo badan waay, laakiin mid kastana meel baa lagu sii yaqaana, mawaahib mutacadida. Ubay bnu Kacbin meeshuu baaris ku ahay waxaa weya Alqur'aan alkariim. Waxaa leeyihi horta wuxuu ka mid yahay min kutaabi alwaxyi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxyiga dadkii uu qori jiray buu ahaa. Weliba saas keligeed ma ahayn, nebiga laba mid hadduusan joogin waxyiga dad badanaa qori jiray oo Mucaawiya wakayruhu ay ka mid yihiin, laakiin nebiga inuu Zayd ibna Thaabit joogo iyo inuu Ubay ibna Kacbi joogo, labadaas midkood hadduusan joogin qoraalka waa dib baa loo dhigi jiray.
Macnaha amaanadooda iyo dadaalka ay qabaan iyo nebiga hiqada uu ku qabo waay. Anas bni Malik wuxuu iri: jamaca alqur'aana calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam arbacatun: Ubay bnu Kacbin wa Mucaadi bni Jabal wa Zayd bni Thaabit wa axadu cumuumatihi buu iri, wa kulluhum min alansaar. Macnaha dadka baarisiinta ku ahay, dad badanaa nebiga wakhtigiisa qur'aanka xifdiyey, afartan maba ku sii jirinba. Waxaa dheeraaday Ubay bnu Kacbin xaafid keligiis ma ahayn, laakiin muqri buu ahaa. Bal u fiirso, ninna qur'aanka waa xifdiyey, isagaa iska akhristo, ninna qur'aanka inuu itqaan ku sameeyey yuu dadka u akhriya. Bimacnaa waa loo yimaadaa, qur'aanka laga saxdaa, qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa iyo macaanidiisa yuu marjic u ahay. Marka hunaaka farqun bayna alquraa aw bayna alqaari wa bayna almuqri. Nin qur'aanka xifdiyey oo bartay qaari waay. Ninkii in qur'aanka bartay, xifdiyey, macaanidiisa wixii bartay dadka sii barayana muqri baa la yidhahda. Ubay bnu Kacbin min almuqri'iin buu ka mid ahaa. Ayb, nebiga uu markhaati kacay. Xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ku yihi: aqra'u ummatii Ubay bnu Kacbin, wa cinda Axmed: aqra'uhum likitaab illaahi Ubay bnu Kacbin. Wax ka weyn miyaa jiro? Ubay bnu Kacbin yaa qur'aanka saxaabati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam yaa ugu caansanay. Waxaa kugu daliil ah haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi sunan Abi Daawuud fi xadiidin saxiix, nabiga sallaa salaatan faqara'a fiiha falubisa calayh, falama insarafa qaala liubayin: asallayta macanaa? Qaala: nacam. Qaala: maa manacaka an taftax calaya? Sharaftaas bal eeg, sharafkaas bal eeg. Nebigaa salaad intuu dadka dushiyey yaa marka qiraa'adiya ku istaagtay. Nebigu qur'aanka ma iloobi jirin ilow kulli ah, laakiin juzi maalin maal ka mid a, saaca ka mid a aayad waa iloobi karaa, kadibna waa soo xasuusanaa. Sanuqri'uka falaa tansaa baa Ilaahay yiri. Qur'aanka ma iloobo kulligiis, laakiin meelo qaarkeed mar buu ku istaagaa. Meeshii markay ku istaagtay ou nebiga un si u dukaday, markuu salaadii ka baxay buu wuxuu yiri: Ubayow, Ubay bnu Kacbow, asallayta macanaa? Buu iri. Markaasuu iri: qaala nacam. Qaala: famaa manacaka an taftax calaya? Buu iri. Inaad ii furtid maxaa kuu diiday? Macnaha waxaa way iftax, fatxi waxaa la yidhaha fatx alimaam, aayaddii uu ku istaagto loo sheego, saasaa la yidhahda. Marka nebiga saxaabo badanaa ku ag dukatay, aa ku daba dukanaysa aan dhaha, oo imaam uu ahaa, Ubayin buu ka doortay, liannahu waxaa kaana mutqinan lixifdi alqur'aani alkariim. Marka sababta uu aamusay buu nebiga weydiinaya, wuxuu iri: maadaama qur'aankii aad taqaanid, aayaddiin ku istaagay maxaa iigu furi waysay? Buuri. Marka waa sharaf in lagu xasuusto ninka ragga ah meesha looga baahan yahay waa la garanaya. Marka in Ubay uu ahay ninka ahalka u ah inuu nebiga u furo, asigaas buu ahaa. Waxaa kugu daliil eh markii nebiga calayh salaatu wasalaam la oobsaday taraawiixdii, nebiga saddex habeen uu dushaday, markaasuu joojiyey taraawiixdii, wuxuuna u joojiyey khashyata an tufrada calayhim. Marka Cumar wakhtigiisii markii la gaaray masaajidka uu soo maray. Cumar min tabiicatihi waxaa ka mid maadaama khilaafat lmuslimiin uu gacanta ku hayo, markii lakala saxdo habeenka xaafadaha soo wada maraya, bal dhacdada iyo siday wax yihiin inuu soo ogaado. Markaasuu masaajidku soo leexday iyadoo Ramadaan la joogo, wuxuu arkay koox koox iyadoo loo kala dukanayo, nin keligiis dukanayo, laba meel u dukanayso, saddex meel u dukanayso. Markaasuu kulligood intuu isku aruuriyey yuu Ubay bnu Kacbin imaam uga dhigay owri taraawiixda dushi. Bal u fiirso ikhtiyaar Cumar liubay bni Kacbin min beyni haaulaai asaxaaba, wax sahlan ma ah. Saaxibulqur'aan inuu yahay bay daliil u tahay. Ubayuna lasoo qabtay, waxaa la yihi dadkan dushi salaatu taraawiix meeshaasay ka soo bilaabatay. Nebiga haba jideeye, laakiin mar in si rasmi ah loo dukado Cumara dib u nooleeyey. Maalmaha maalin ka mid eh yaa nebigu wuxuu doonay inuu cilmiga Ubay bnu Kacbin ou leeyahay inuu imtixaan ka qaado, ogaado.
Markaasaa iyadoo laysla socdo wuxuu uri: "Yaa Abalmundir." Waa kaasa nabigaas sidaas uga magac daray. "Atadri aya aayati min kitaab illaahi acdamaa?" La weydi. Nabiga hore uguma sheegin. Aayadda Qur'aanka ugu weyn ma taqaanaa, la yiri. Qaala: qultu, waxaan idhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm." Aayaddii buu sheegay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: "Liyahnika alcilm abalmundir," buuri. "Liyahnika alcilmu abalmundir," cilmiga ha kuu bogaadiyo oo ha kaa farax geliyo yaa Abalmundir baa meeshan kaa maraynaad ka soo bax. Macnaha nabigaa u ictiraafay in Ubay bni Kacbi saaxibu cilmin inuu yahay, yacrifu mansilata kuli aayati min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu cajab badan ee Ubay bnu Kacbin u dhacay qisadiisa maa rawaahu shaykhaani fii saxiixayhima, xadiid oo xadiidyaha ugu qowsan oo Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen. Nabiga maalin Ubay bnu Kacbi intuu u yimid ou ri: "Ubayow, ina Allaha amaranii an aqra calayka suurata albayina." Nabigaa lasoo amray, aa layidhi: "Addoonkaygaas Ubay bnu Kacbe suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi lmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum lbayina, aayaddaas addoonkayga iigu akhriyaa lii. Nabi Maxamedow maqashii Ubay bnu Kacbin. Allahu akbar! Ilaahay inuu magacaaga soo sheego oo nebigii Ilaahay lagu amray inuu Qur'aanka kugu dul akhriyo, wax sahlan may kula tahay? Markaasuu Ubay wuxuu iri: "Ilaahay rasuulkiisiyow, awa samaanii laka Allah? Ilaahay ma anigu i magacaabo, maku magacayga makuu sheegay?" Buuri. Yacni Ilaahay aa ii amray inaan suuratulbayina kugu akriya. Markuu yihi Ilaahay maa i magacaabo Ubay ku akri muu yiri, magacayga mau soo qaaday buuri. Markaasuu nebigu yihi: "Nacam." Fabakaa Ubayun min shidati alfarax. Anigoo addoonkaa iska miskiina in min fowqi sabci samaawaati rabu lcaalamiin inuu magacayga meeshaas ka sheego, nebi Allahna la yidhaahdo kaale addoonkaas ku akri, waxay la noqotay waxweynin badan. Dad baa mar waxay yidhaahdeen: "War Ubayu maalinkii sidaa lagu yiri ma faraxday?" Markaasuu yiri: "Wamaa yamnacunii wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu: qul bifadli illaahi wa biraxmatii fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Wuxuu iri: "Maxaa ii diidaya inaan farxo? Ilaahay baaba yidhi fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa wax lagu farxo waa fadli ka weyn maa jiro. Inuu Ilaahay nebigiisa inuu lasoo hadlo oo waxi uu soo dejiyo ou yiraahdo Ubay bnu Kacbin ku akri suurat albayina, fadli ka weyn miyaa jiro?" Marka waxaa la yihi Ubay bnu Kacb maa dukira alqur'aan ila dukira macahu, kaana yakhtimu alqur'aana fi 8 layaali. Sida annagoo kale ma aha, musxafka maxaan ku idhaahdaa armaajada iska geshanayna oo boorka uu ka dulmaraya ma aha, Qur'aanka kor baa laga akrinaya. Marka sidaa daraaddeedaa la yihi maalinkii uu Ubay bnu Kacbin ou dhintay, magaalada Madiina dadkii o dhan waa isku dhexyaacay. Ninaa soo galay oo la yaabsan oo wuxuu iri: "War maanta maxaa dhacay?" buuri. Markaasaa la yihi: "Maata alyowm sayid lmuslimiin," muslimiinta sayidkoodii yaa dhintay baa layiri. Marka adduunyada haddii laga tagaya sidaasaa looga tagaa, wax lagugu xasuusan karo oo wanaag ah. Xoolaan lahaa iyo wakeyta wakeyta iyo qasri weyn aan dhisay iyo wax mana keenayso, wax weyn keeni mayso. Waxa ugu macno le waxa weeyaan tilka alxasanaat alatii tataqarab biha ilaa rabbi alcaalamiin, magacaagana uu ku waarayo. Wixii adduunyada boqortooyo soo martay, madax soo maray, wax la sheegaa mada ambiyadiina waad aragtaa, mid mid baa loo sheegaya, mid kastaba wuxuu qabtayna waa la sheegaya. Marka waxa weeyaan nin kastoo waxaad ka tagtaa wax ummadda ay kugu markhaati kacda, lianna ummaddan shuhadaa ullahi fi lardi waa ninkay wanaag uu markhaati kacdana wanaag uu helaya, xumaan ninkii laysugu raacana xumaan. Antum shuhadaa ullahi fi lardi buu nabiga yiri. Nasأl Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabala camalana ladayh, inahu jawaadu kariim. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed Waaalihi wa saxbihi ajmaciin.